Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan maanta waxaynu kaga hadli doonaa arrimo xasaasi oo ku saabsan madaxda dowlad goboleedyada. Afar maamul goboleed ayaa dhistay isbahaysi cusub oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaynu soo gudbin doonaa oo aynu barnaamijkeenna maanta ku qaadaa dhigi doonaa maamul goboleedyadaasi iyo waxyaabaha ku qasba in ay hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hoggaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hor yimaadaan. Laba arrimood ayaynu u kala qaadi doonaa. Dowlad goboleedyada qaarkood waxaa si toosa dagaalka ugu soo qaaday, xaaladooduna waa isdifaac, waxaana soo qaaday dhinaca Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda kale ee dowlad goboleedyada qaarkoodna waa arrin ay caadaysteen oo dowladdii hore xataa dagaalkaasi ay kula jireen. Labadaasi arrimood ayaynu u kala qaadi doonaa daawadayaal. Barnaamijkaasi ayuuna maanta ku saabsan yahay falanqeynteena ku saabsan xaaladaha siyaasadda ee Soomaaliya ee sii cakirmaysa. Tahay daawadayaal, intayna gudaha usii gelin barnaamijkeenna, waxaan idiga codsanaynaa inaad channelka subscribe sii tiraahid, sidoo kalena aad like sii saartid, gambaleelkana afuratid si aad ula socoto warbixinada iyo wararka ku saabsan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Tahay daawadayaal, si aad la wada socotaanba, xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid gabi dhacaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasaddii arrimaha gudaha ayaad moodaa inuu gaabis xoogan uu kaga yimid. Dhinaca kalena isaga laftiisa aad moodid inuu ka dhex abuurayo xaalado siyaasadeed kadib markii Villa Soomaaliya ay si adag u abaabulayso kacdoonno ka dhana maamulada qaarkood. Afar madaxweyne maamul goboleed ayaa la filayaa inay yeeshaan iskaashi ka dhana Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminhayo. Iskaashigan ayaa waxaa abaabulkeeda wada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana arrintaasi hadda ay kulan ay wada qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, halka la filayo inuu kusoo biiraan madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Xidhiirka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa soo hagaagaya sida ay sheegeen xoga lagu kalsoon yahay, taasi oo sahlaysa in Axmed Madoobe uu ku soo biiro xulufada cusub ee hadda abaabulhaya Siciid Cabdulaahi Deniga ka arrimiya maamulkaasi Puntland. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo madmadow soo kala dhex galay doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud kadib ayaa hadda isu diyaarinaya inay dib ay boodhka uga jafaan xidhiirkoodii, dibna ay u soo celiyaan saaxiibtinimadii xoogganayd ee ay dagaalka xooggan ay kula galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo dowladda hogaaminhayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe ayaa la filhayaa inuu ku soo biiri doono iskaashiga ay samaysan hayaan dowlad goboleedyada qaarkood. Siciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa lagu wadaa inay ku kulmi doonaan iskaashigan cusub sida aan xogaha aan ku helhayno. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa in ay xilka ka tuurto Axmed Madoobe, islamarkaasna ay ku bedesho siyaasi ka soo jeeda gobolkaasi Gedo, taasi oo haddii ay dhacdo isbeddel weyn ku samayn doonto siyaasadda dalka Soomaaliya. Tallaabada ayaa imaanaysa xilli dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ku kala kaceen fadhigii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo shuruudihii iyo arrimihii uu la yimid Siciid Cabdulaahi Deni uu ku gacan saydhay. Deni ayaa la sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi ka dalbaday inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed ay ka wadaan siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaasi ee ku sugan magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa hadda calanka u sida isbahaysiga ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maamul goboleedyada. Dhowaan ayay ahayd markii uu golaha wasiiradiisa u sheegay inaysan wax wada shaqayna aysan la yeelanin dowladda federaalka inta ay wax isla soo meeldhigi doonaan. Arrintaasi oo markii dambena markii uu tegey magaalada Muqdisho Siciid Cabdulaahi Deni damiciisii uu ku soo hongoobay. Haddaba daawadayaal, isbahaysigan cusub laba dhinac baynu kala qaadahaynaa. Waxaanu ku horeynhaynaa xiisadda dhinaca Villa Soomaaliya ee iyadu qaladka leh ee marka la fiiriyo maamul goboleedyada qaarkood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay waxa uu bilaabay in uu siyaasiyiinta ama raggii maamul goboleedada qaarkood lidiga ku ahaa inuu kasoo dhigo wasiiro. Haddaynu soo qaadano Galmudug oo kale, Axmed Macalin Fiqi ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka laga dhigay. Axmed Macalin Fiqi iyo Qoorqoor iyo maamulkaasina aad ayay u kala fogaadeen kadib markii uu dhabajabinta ku sameeyey dagaalkii lagula jiray kooxda argixisada Al-Shabaab uu ka soo abaabulay dhinaca dambe iyo dhabarjabinta uu ku sameeyey ee maleeshiyaadkii Ahlusunna Waljamaaca lagu magacaabi jiray uu dib ka soo abaabulay, dhinaca dambena ay kaga yimideen maamulkii dagaalka ku jiray ee ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwii daraawiishta Galmudug oo dagaal kula jira Al-Shabaab ayay dhinaca dambe ay kaga yimideen. Arrintaasi.
Waxay keentay in ay sii kala fogaadaan Axmed Macalin Fiqi iyo Qoorqoor iyo maamulkaasi. Arrintaasi waxay ahayd bilowga dagaal lagu wajahayo Qoorqoor, waxaana loo keenay sidii loogu adeegsan lahaa in maamulkaasi looga takhaluso, cid kale meeshaasina loo keeni lahaa. Alcadaale iyo dad kale oo la mida ayaan arrintaasi ka shaqaynaya. Dhinaca kale waxaa xusid mudan ninka la dhaho Axmed Macalin Fiqi waa shaqaalaha Ismaaciil Cumar Geelle ee xukuumadda ka tirsan ee si toosa u gudbiya, baasaboor Jabuutiyaan u haysta, waana dadka Ismaaciil Cumar Geelle u jaajuusa xogaha dalka Soomaaliya una gudbiya, dhibaatadana ku haya, rabinna inay Soomaaliya ay degto. Taasi waa dhinac. Marka arrintaa marka la fiiriyo in dadkii ay maaragtay waxa weeyaan siyaas ahaan ay isku hayeen in golaha wasiirada laga soo dhigo, waxay muujinhaysaa dagaalka Qoorqoor loogu diyaar garoobahayo. Fariin bay marka taasi ahayd. Waa dhinaca Villa Soomaaliya arrintaan isdiraysa, waana midda ku qasbaysa inuu isbahaysigaasi uu ku biiro. Marka xaaladiisu marka waxaa la dhihi karaa waa isdifaacitaan dagaalka iyo weerarka kaga soo socda dhinaca Villa Soomaaliya. Arrintaa mid la mid a waxay haysataa Koonfur Galbeed. Mukhtaar Robow oo xabsi ku jira la soo daayey, hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab ahaa, tobanaan kun oo Soomaaliya gacantiisa ay ku maqan tahay, ilaa iyo maanta aan soo istaagin inuu dadkaasi uu laayay si qalada uu ku laayay, mowqifku xilligaasi ku leynayeen uu ahaa mid qaldan. Raaligelin arrintaasi kama uusan bixinin, wax cafis oo dadka Soomaaliyeed uu weydiiyey ma jiraan. Marka isagoo xabsi ku jira, wixii lagu soo qabtay iyo xabsigii iyo dembigii loo haystay ee dowladdii hore ee xabsiga u dhigtay ku jira, ayaa taa beddelkeeda lasii daayey, wasiirka awqaaftiya laga dhigay. Waa fariin marka ku socota Lafta Gareen maaragtay oo isagana loo dirahayo, oo dagaalka Lafta Gareen iyo maaragtay waxa weeyaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee ku wajahana. Arrintaasi marka iyadana waxay keentay isdifaacitaan. Waxaana dhinaca kale ka socota arrinta ku saabsan abaabulka madaxtooyada, siiba agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimihiisii ayaa ka shaqaynhaya duulaan lagu qaado Koonfur Galbeed. Laba dagaalo dowladda Soomaaliya ma gali karto xaqiiqiyan marka laga hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markasta meel kastuu taagan yahay dagaal baan Al-Shabaab kula jiraa buu leeyahay. Dhinaca kale dagaal kale oo dowlad goboleedyadu diyaarinhayaa oo dowlad goboleedyada qaarkooda. Taasi marka isma bixinaysa, laba dagaal dowladdu ma wada gali karto. Waxaana saxa oo dagaalkeedu uu sax yahay in la galo oo arrimaha kale ee dee maamulada iyo dowladda ka dhexeeya miiska wada hadallada lagu dhammeeyo. Dagaalka saxda ee maaragta waxa weeyaan u baahan tahay Soomaaliya waa dagaalka lagula jira Al-Shabaab, kaasaa u baahan in la mideeyo, dalkana laga xoreeyo. Marka madaxweynuhu in agaasimihii madaxtooyada oo madaxtooyadii Villa Soomaaliyana dagaalka dowlad goboleedyada laga soo abaabulayo, dhinaca kale dagaalka Al-Shabaab la sheegahayo, isma qaadanayso. Marka laba dagaal dowladdu ma wada galaysa, midka saxda ah ee u baahan in dagaalka lala gala ee khawaariijta kaasaa saxa in la wado. Taasi marka waa dhinac, ee Koonfur Galbeedna fariintaasaa diraysa. Marka labadeed maamul goboleed marka waxaad moodaa inay isku duruuf ka yihiin, isbahaysigaasina ay tahay maadaama weerar iyagu kusoo socdo, abaabulkeedii Muqdisho laga dareemahayo, waa in ay isbahaysi ay iskaga difaacaan ay samaysa. Marka taasi waxay dhibaato ay ku noqon doontaa dagaalka Al-Shabaab, dhabarjebin bay ku noqon kartaa oo arrintaasi ma socon karto. Dowladda haddii maamul goboleedkiina difaac dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinaca Shabaaba laba difaac uu galo, dowladdiina ay laba difaac gashahay, wax soconaya ma muuqanahayo. Marka xaaladdu waa jugjugay meeshaada joog bay noqon haysaa. Taasi waa dhinacaasi oo labadaasi maamul goboleed waxaad moodaa marka dhankaasi laga fiiriyo in ay tahay isku duruuf oo ay isku duruuf yihiin. Waxaan usoo laabanaynaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni intii doorashada ka dambeysayba, sidaan qaybta hore barnaamijka soo xusnay, xiisadooda iyo madmadowga soo kala dhex gala waa ay taagnayd. Waxaan lagu kala dawanaaday magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse. Axmed Madoobe markii doorashadu ay dhammaatay wuxuu u janjeersaday dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud, magacaabistii ra-iisul wasaaraha iyo arrimo kale. Balse laakiin sida hadda muuqata, asaga laftiisa dhinaca Villa Soomaaliya dagaal bay kusoo qaadaysaa, oo ah in gobolka Gedo siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Kismaayo loo dhiibo. Wax damac noocaasa iyadana xog noocaasa jirta oo soo baxaysa. Arrintaas si ugu hirgalaysana iyadana ma muuqata. Marka haddii halkaasi iyadana maaragtay waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damuljadiid ay ka bilaabeen, Axmed Madoobe wuxuu ku qasban yahay inuu ku laabto saaxiibkiisa iyo isbahaysigaasi. Markastana caadi u tahay in hadba dowladdii timaada uu dagaal la galo Axmed Madoobe. Danta marka keentay in maanta Siciid Cabdulaahi Deni dib wixii hore iyo khilaafkii hore iyo madmadowgii soo kala dhexgalay meesha laga saaro, isbahaysi cusub iyo saaxiibtinimadii duugowday dib loo cusboonaysiiyo, waxaa keenahaysa Axmed Madoobe oo dareensan in dhinacaasi iyo gobolka Gedo duulaan uu kaga soo socdo. Marka sida ay damacsan yihiin kooxda maaragtay Damuljadiid oo laba arrimood isku haysa: in Axmed Madoobe meesha laga tuuro, In maaragtay gobolka Gedo la hoos keeno Villa Soomaaliya. Labadaasi arrimood labada way wataa. Sidoo kale waxaa xusid mudan saraakiisha ugu firfircoon iyo dadka waxgalka ah, qorsho kale oo mishiino oo lagu laynhayo ayaa iyadana garab socda, oo waxaynu aragnay hadda mishiino fara badan oo dad waxgala lagu laayay. Xataa shirkii maaragtay Villa Rice ka socon lahaa ama ka qabsoomi lahaa waa kii weerarka lagu ekeysiiyey, weerarkaas oo aan macquul ahayn in nimanka khawaariijta haddaysan jirin dad soo geliyey aysan iska soo geli karin halkaasi, sababtoo ah dhinac kasta oo laga soo galo hoteelka meesha uu ku yaalla iyo xayndaabka madaxtooyadaba ilaa afar barakantolool baa yaalla. Marka ma sahlano, baabuur kasta oo galahaya, qof kasta oo marahaya meeshaasi waa qof baadhitaan lagu sameeya. Laakiin sida xogta ay tilmaamayso, baabuurka waxaa waday sargaal ka tirsan NISA. Ninkii madaxtooyada lagu dhex qabtay ee maaragtay raggii fuliyey weerarkaas ahna wuxuu sheegay inay Mahad Salaad wejihaan isu yaqaanaan, isina yaqaanaan, ID ugala soo baxayna ay tahay kay wataan shaqaalaha madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu, marka oo labada xafiis keliya laga bixiyo. Marka taasina waxay muujinaysaa in maaragtay waxa weeyaan loola jeeday shirkaasi. Shirkaasi marka wuxuu ku saabsanaa gobolka Gedo. Arrimahaas oo dhan marka la isku soo wada ururiyo, arrin waxa weeyaan meesha waxaa ka soo baxaysa isaga Axmed Madow laftiisa inuu arrintaasi dareensan yahay. Wanaag marka uma soo wadaan xataa gobolka Gedo. Marka la fiiriyo dadka waxgalka waa laga laynhayaa, qof la adeegsado oo dadka lagu garaaco oo danaha ay aaminsan yihiin iyo waxa ay rabaan ka fuliya keliya ayaa meesha maaragta waxa weeyaan laga wadaa. Taasi marka waa midda qasabtay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay dib iskugu soo laabanayaan, soona baxayso arrinta ku saabsan maaragta waxa weeyaan isbahaysiga inay ku biirayaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaynu usoo laabananaa. Siciid Cabdulaahi Deni dadka waxa uu sheegay iyo waxa ficiliyan uu sameynaya waxaan iswaafaqayn. Maalinkii uu isu sharaxayey xilka ugu sarreeya Soomaaliya, wuxuu sheegay in madaxweyne kasta oo soo baxa oo aan Farmaajo ahayn inuu la shaqayn doono. Maantana isaga abaabulhaya dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Marka maxay uga dhigan tahay madaxda dowlad goboleed? Marka dhaqankaasi waa mid soo caadaystay labadii dowlad goboleed ee sistamka dowliga doorashooyinkii xataa dib dhigay ee daahiyey, wakhtigan ogeyn soo gaadhsiiyey Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni bay ahayd. Farmaajan diidanaaba iyay markaasi ay ku doodi jireen, dadka Soomaaliyeed u sheegi jireen. Farmaajo marka haddii diidanaayeen, Farmaajo soo meesha kama bixin. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid. Dadkii maaragtay markii maaragtay waxa weeyaan ay Muqdisho yimideen, ay qoriga u dhiibeen, ay dagaalka magaalada ka rideen, ay dadka barakiciyeen, ayaa xilkii la wareegay. Wixii dadka marka u sheegayeen been weeye. Marka waxa weeyaan sida aan anagu wax u raba haddaan wax u waayo, cid kastoo meesha timaado waan ka hor imanaya wey. Marka labadaasi hogaamiye waa wax ay caadaysteen oo ilaa dowladdii hore ay kusoo dhaqmayeen. Taasi marka waa wax ay u baahan yihiin iyo waxay rabaan toona lama garanayo. Kulley wax in hore loo dhaqaajiyo marnaba inaysan raalli ka ahayn baa moodaa, ayadoon ognahay xukunka iyo maaragtay Villa Soomaaliya dadka yimid ayaga laftooda inaysan ahayn dad wadaniyad iyo dadnimo iyo daldhis iyo horumar intaba ka fikiraya, oo dad ku mashquulsan see dhaqaal loo sameeya ay tahay. Haddana marka la fiiriyo madaxda dowlad goboleedyada lafteeda, markasta waxay caqabad ku tahay dowladda dhexe ee federaalka. Maamul goboleedada waxaad moodaa qaarkood inay dani ku kalifayso oo ayaga dagaal lagu soo qaaday, markaasina nin kursigiisiina weerar lagu soo qaaday, systemku hogaanku hayena iyadoon wanaag iyo xal looga guulaysanin oo aan doorasho lagu kala bixin, dagaal in lagaga rida la isku dayhayo, waxay qasbaysaa inay dhinaca kale maaragtay ay iska difaacaan oo ay isdifaacitaan iyo inay dowlado kale iyo iskaashiyo kale dhinacyada noocaas ay samaystaan. Kuwana waa kuwa caadaystay oo ayagu mar kasta dowladdii meesha timaadaba dagaal kala hor yimaada. Marka isbahaysigaasi labadaasi arrimood buu ku kala qotomaa. Waan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay helaan madax heer gobol iyo heer federaalba isku dhinac oo sii jeeda, isku maslaxada, oon danahooda gaarkaa ka shaqaynahaynin, danaha ee dadka Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Labada dhinacba waxaa la isku diidan yahay waxa ay tahay nin walba dana gaaru wataa, hal dan looma wada socdo. Halka dantaa waa midda dadka Soomaaliya u baahan yihiin, haddii noqoto heer gobol iyo hadday noqoto heer federaalba. La iskuma haya marka heer federaal iyo heer gobol dan guud oo maslaxad Soomaaliyeed. Waxa la isku hayaa oo xaqiiqo ah inay tahay dana gaar ah. Danaha gaarkiina marar badan bay iska hor imanayaan oo ay madaxa isla galahayaan. Ma saamaxaysa marka markay iska hor timaado oo danihii iyo maslaxadihii kale ay iska hor yimaadaan in la wada shaqeeyo. Waxaa imanhaya inuu kakalayna uu kakale ka hor yimaado, meeshii dagaal uu yimaado, isbahaysiyo la samaysto, buuq siyaasadeed la furo.
Qoladii Villa Soomaaliya fadhidina ay kuwan sidii iskugu difaaci lahayd ay juhdi iyo waqti ku bixiso, kuwaasina kuwan sidii iskugu difaaci lahayd. Marka labadaasi colays hor fadhiya xaaladdu ku dambeynaysa. Marka waa nasiib darro, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyana waa ay ka soo dhargeen. Waxaa loo baahan yahay in madaxda heer federaal fadhidana ay noqoto wixii hore ka qaldamay intay iska toosiyaan, wax quman oo caqliya oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya manfac iyo faa'iido u lahan oo mustaqbal ifaaya inay la yimaadaan. Kuwa goboleedyaduna sidaas si la mid ayaguna wax dadkooda iyo dalkooda anfacaya ay la yimaadaan. Intaa ayaa dadka Soomaaliyeed anfici lahayd, laakiin sida muuqata waxaad moodaa in dana kale laysku hardiyahayo, danahaasina ay markasta isdiidayaan. Haddaba wixii ka soo biiray isbahaysigan cusub.